Iyadoo maanta guud ahaan laga ciidayo caalamka Islaamka iyo weliba geyga Soomaaliya, ayaa magaalada Jowhar waxaa aada looga dareemayaa munaasabadda iyo dabaaldegga Ciidulfidri, oo ah mid ka mid ah munaasabadaha ay fursad u helaan sanadkiiba hal mar muslimiinta. Magaalada Jowhar gudaheeda waxaa lagu arkayaa caruur da'yar oo aada u faraxsan iyo dadka waaweyn oo iyaga qudhooda ku faraxsan munaasabadan kadib gudashada mid ka mid ah waajibaadka uu Alle saaray. Waxaana Jowhar laga ogay salaada ciidda. Qaar ka mid ah dadka ku nool Jowhar ayaa dareenkooda ka dhiibtay sida ay u arkaan munaasabadan iyo waxa ay uga dhigan tahay maanta.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo asxaabteena iyo waalidiinteena ayaan inta ka salaamaynaa. Salaamullahi, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan. Mideeda kale, Soomaaliya waxaan u rajaynaynaa dowlad khayr qabta inuu Ilaahay noo soo saaro. Mideeda kale, dhammaan caalamka waxay joogo muslimiin eh waa salaaman yihiin, waana u ducaynaynaa. Wax khayr qaba Ilaahay noo sahlo ciidan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga oo ah Faadumo. Dhammaan muslimiinta waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Waxaan aad ugu faraxsanahay Ramadaankeenii si qurux badan inuu noogu dhammaado, waajibkeena aan gudanay. Horta awalan, ciidan ciid hore waxay ugu duwan tahay aad ayaa loo faraxsan yahay, soo ma? Horta ani ahaan si kaftiyo waxaan idhaha ciidda waxay iga duwan tahay asxaabteeda dhammaan waa isku dhar egnahay, soo ma? Alxamdulilah, dhammaanteen baa faraxsannahay. Kolleytaba aan waxaan dhihi lahaa ciidda ciid wanaagsan ay ii tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaah, ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda reer Hirshabeelle, waxaan leeyahay ciidan ciideeda nabad iyo baraaraha Allaha nagu gaarsiiyo. Runtii maanta waa maalintii koowaad ee Ciidul Fidri. Haynsa cafino, waa maalin ugu weyn ummadda muslimiinta, waa maalintii ugu weyneed ee ciida. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Gaar ahaan shacabka reer Jowhar waxaan leeyahay ciid mubaarak, meel walba aad joogtaan, kullu caam wa antum bilkhayr.
Asalaamu calaykum. Awalan, dhammaan muslimiinta ku nool magaalada Jowhar, maanta waa ku faraxsanahay, gaar ahaan maalinta ay ciid nool tahay. Farxaddeen mala soo koobi karo. Maasha Allah, farxada ku iidnay, dareenkeena mala soo koobi karo. Maanta farxadda aad buu weynaa dareemayaa maalintaan magaalada Jowhar ku iidaayo, farxadda ii tahay.
Maanta ciidda oo ciid walaash waay, ciidda waa fiican yahay, ciidda waa fiican yahay. Maanta ciidda wanaagsan waaye. Ciidda waxaan rajeynayaa ciiddii kalenta imaada oo ciidda wanaagsan ee maanta darta noociisa dar.
Magacayga waa saddexaad waxaa Liibaan Haashim Suleymaan. Wallaahi maanta waa ku faraxsannahay ciidan, alxamdulilah, Ilaahna siiyey. Ciiddii hore inkastoo kusoo iiday.
Dareenkayga wallaahi bilaa maanta lama soo koobi karo, waayo maanta waa maalin farxadeed.
Maanta qorshahaada muxuu yahay? Intee kuu qorshaysan inaad tagto?
Wallaahi bilaa maanta waxaa ii qorshaysaneed inaan meelo badan oo tago. Hadda waxaa ku beeganahay waddada tiida.
Magacayga ku bilaaba Maxamed Ibraahim Maxamed. Maanta aad iyo aad ayaa u faraxsanaanay, si wacan Jowhar loo iidaya, Hirshabeelle gaar ahaan, maadaama aniga roob oo nahayo xer oo laamiga le ku iidi karno, xaafadihiina oo kasoo tagnay. Haddana waxaa ku sugannaanay saldhigga. Maasha Allah, aad iyo aad baa ugu iidnay magaalada Jowhar.
Nuursiina, TV-ga RTN, Jowhar.
Ciid mubaarak. Munaasabadda ciidda awgeed ka farxi oo ciidsii ehelkaaga, qaraabadaada iyo asxaabtaada adigoon meel la tegin. Si aad xaqul ciidka ugu dirto hab lacag la'aana, adeegso koodhka khidmad la'aanta ee Ciid 2022, Ciid mubaarak, ee mobile appka shirkadda Dahabshiil. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.